Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waa janaalkeenii Akhlaaq Channel. Intaas kadib, walaaladeyda qiimaha badanow, baryahan waa la socotiin, kolay waxyaalo badan baa noogu soo kordhay runtii. Waxyaalahaasna waxay yihiin oo ku saleysan xagga diinta. Taad la socotaan, zamankan waxay iska noqotay zaman dadka ay diintii lagu kaftama ama lagu cayaaraba. Marka arintaasna waa arrin aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Ama dhalinyarnimaha kuu geyso, ama kili ku raadso, ama maaragtay ku caanbaxa, waa dembi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Arrin sahlan maahin adigoo muslin ah oo islaamnimo ku soo koray oo qof dhalinyaro ah oo sunnadii kaa muuqata inaa haddana aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kaftanto. Marka waxaan ka soo qulaaseeyey kelimadii walaalkeenii Malabow. Waa walaalkii sheegtay in saddexaas uu been u qabo, lix qodob oo u baahan in la dul istaaga. Toddoba qodob way noqon karaan, laakiin waa lix. Lixdaasan isleeyahay wixii Ilaahay iga waafajiya, anigoonan qofnana ku xadgudbaynin oo ilaalinayna akhlaaqda islaamka. Awalan, qodobka koowaad oo iga soo baxay waxa waye diintoo lagu kaftamo ama lagu ciyaaro, xukunkeeda muxuu noqonaya diinta islaamka? Dumar, saddex dumar ama saddex hablood hal qol ma la dejin karaa, ama hal qol ma la wada dejin karaa, oo hal meel ma ku wada noolaan karaan hal qol? Iyadana waa masaale in la dul istaaga baa. Waxaa la xiriirta qodobkaas labaad xukunka qabidda, in qofka qofuusan qabin ama dumaruusan qabin, xagee ayay diinteenii ay ka taagan tahay? Midaas culummada u daynaya. Saddexda arrimood ee maaragtay in lagu kaftamaysan ahayn, arrintaas culummadan u daynaya. Saddex arrintaas culummadan u daynaya, laakiin ani qodobo qaaraan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka Soomaaliyeed. Raaligelinta yaa iska leh? Su-aasha afraad, yaa leh raaligelinta? Shan, inaan soo caanbaxaan rabaa, ma diinta la fool xumaynaya oo lagu soo caanbaxaya? Ma qandaraas diineeda? Ma diinta la rabaa in weji kale loo yeelo, la yiraahdo dadka diintii xukun sharci ah oo diinta ku jiro oo bannaan asalka in saddex hablood la guursada ama afar la guursada, inaan kusoo caanbaxaan rabaayo diinta ka hor imaado? Waa soo caanbaxaya, diintan ka hor imaanaya anigoo muslin ah. Qodobka shan lixaad wuxuu yahay ujeedda fog ayaa ka dambeysa. Qodob toddobaaday ku dareen, dhalinyarnimaa noo geysay qofka dhul muslinu ku koray. Intaas qodobaan isleeyahay, bal wixii Ilaahay iga waafajiya. Waxaan ka cudur daaran aniga shaqsi ahaan qofna ma gaalaysiinayo ood muslim ma tiid malihi, laakiin shareecada meeshay ka istaagta unbaan inaan bayaamiyaan rabaa. Dadka dambe ee muslimiinta ah oo raba inay ku kaftamaan diintana inay ogaadaan horta waxaynay qaldan tahay waxaad ku kaftamayso. Allah subxaanahu watacaala fi suurati Tawba wuxuu ku tilmaamay bacda acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim: walain sa'altahum layaquuluuna ina kuna naquudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa aayadda 65 fi suurati Tawba. Halkaas waxay tilmaamaysaa, marka haddaad weydiiso dadka waxay leeyihiin waa iskaga ciyaarayna, waa ku kaftamayna. Markaasuu Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala, ma aayaadkii Alleh iyo rasuulkii ayaad ku kaftamaysaan? Arrintaas marka waa muhim waaye dhalinyarada inay ku baraarugaan. Waa culummada waxay leeyihiin, kolley linkiska hoosa idiin soo dhigi doonaa su-aalaha culummada laga weydiiyey arrinkaas videogan hoostiisa. Haddaad luuqadda Carabiga taqaana akhri, haddaad English taqaanana akhri. Ya waqad ajmaca dalika ahla alcilmi, waxay ku ijmaaceen arrintaas inaysan arrin sahal ahayn oo dhowr qodob ay u qaybiyeen, laakiin.
Waa arrin aan sahlanayn. Marka waa arrin runtii hadduu qofka uu yaqiiniyo uu diinta uga baxayo, walciyaadu billah. Marka arrin sahlan maaha, la iska ilaaliyo. Dhalinyaranima ii geysi iyo sana aheyd iyo qodobka labaadna u gudbo. Saddex dumar ah hal qol ma la dejin karaa? Asalka Suurat Alxujuraat iyo min waraa'i alxujuraat iyo aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan, iyo Suurat Alaxzaab iyo waxay tilmaamayaan runtii, iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amarka lagu siiyey in laba dumar aysan hal maro aysan wada hogan ama isla hogsanin, in maaragtay laba rag ahna aysan hal go aysan wada gelin. Waxay tilmaamaysaa marka inaad hal qol iskugu geyso zawjaadkaaga arrin shareecadayna ku bannaan maahin, arrin saxna maahin. Qofka marka hal guri waa la dejin karaa hadduu qofka awooddii laga helo, nafaqadii iyo awooddii dhaqaale hadduu helo, hal guri waa la dejin karaa, qof walba maqsinkeeda gooniga. Laakiin qofkii Ilaahay u calfay unba guursanaya. Qofku Ilaahay u calfay oo awooddeeda helo oo mas-uuliyaddaas ka soo bixi kara, Ilaahayna ku magacaabay cadaalad haddaad la timaadaan. Arrintaas kusii dheeraan maayo, laakiin zamankan waxaa iska jira galbeedkeenu soo galnay, soo maahan? Dhaqanka reer galbeedan aada u qaadanay. Nabigina uu nooga digay sala Allahu calayhi wasalam: "Latatabacana sanana man kaana qablakum." Taaka taakaad u raacaysiin, haddii god abaysa galaan waa ka dabagelaysiin. Waan ka dabagalnay inta badan intuu Ilaahna labiska iyagana uga geeyanaa. Dhulkan haddii la yimidna dee dumar badana wax lasoo baxayba horta maxaaba laba iyo saddex iyo afar loo guursanayayo 24 saacdaa kumatiyada akhriso dagaalkay gelaya ma malay karti. Waa aayad Qur'aan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala awooda lagu xiro ka bixi karo, waa dood ma taagana. Samcu wadaacina madaxa saarato. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu amra warasuuluh an yakuuna lahu khiira. Ilahay haddii subxaana wa tacaala awaamir uu gooyo, waxaa waye samcan wadaacan waay ya ra'sul cayn madaxaynu saaranaynaa, niqaash ma jiro. Commentisaan ka bixinaa iyo waa ka hadlaa iyo aragtideeda ka dhiibana, wax diin Ilaahay jaangooyey commentis kama bixi kartid. Marka qodobka saddexaad, beenta la sheego. Xukunka beenta muxuu yahay? Mal xukmu kadibka? Horta asbaab badanay leedahay. Kadib waxaa jira been lagu magacaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay maaragtay aada beeniso oo rasuulkiisa beeniso sala Allahu calayhi wasalam, shahaada zuur inaad la timaado iyo kaftan iyo inaad la timaado, waxay noqoto asbaabab jirta. Marka cuqubadeedana arrin sahlan maahayn. Marka beento la sheego waxaa u daliila Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Waxaad noqotaa, Suuratu Tawba aayadda 114, noqda dadka iimaanta dhabta laga helo, dadka runta sheega. Maxaa been kugu qabsa? Wax kugu qasba ma jiro. Ilaahina wuxuu leeyahy Suurat Almaa'ida: "Hada yowma yanfacu saadiqiina fii sidqihim." Waa maalinka ay dadka anfacayso runtoodii. Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu runta sheego oo runta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ekaado, beentu iska ilaali. Nabigana wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Calaykum bisidqi," runta sheega, "fa ina asidqa yahdii ila albiri," runta waxay kuu hogaamisaa samafalka, "wa ina albira yahdii ila aljanna," samafalkana wuxuu ku hogaaminaya, ku geynaya jannada. Walaa yazaalu rajul, qofka ka zuuli maaya inuu maaragtay runta sheego uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqu cinda Allahi sidiiqan uu ka noqdo, Ilahay agtiis runle intuu ka noqdo. Wa iyaakum alkadib, halkaas waay, iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beenta waxay kuu hogaamisaa gaalnimada. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walciyaadu billah. Gaalnimona xaggay ku geynaysaa? Naarta. Ikhwatii wa akhawaatii, beenta la sheego kitaab wa sunna waa xaaraamo. Waan ku cayaarayay, waa ku kaftamayey, wax lagu kaftama maayo. Qof dhana intuu ummaddii Soomaaliyeed hor yimaaday ayuu wuxuu leeyahay waa baraankay naga ahayd, waa kaftanay naga ahayd, waa cayaaray ahayd. Bal iska dhaafeen, In maaragtay wuxuu doono iska sheega. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Raaligelintii askale rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta. Dhalinyaroy, qaladkaad gasheen, Ilaahay albaabadiisu way furan yihiin, toobadiisana Alla wuu ka aqbalay. Albaabka Alle waa furan yahay, kaama xirna. Raaligelinta Rabbiga iskale, thuma waxaa iskale walaalahaad beentuu sheegteen oo ah TV-ga oo idin aaminay ood beentuu sheegteen, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ood beentuu sheegteen. Soomaali oo dhan waa idin taqaanaa inaa beenaalayaalatiin, sababtoo ah dee been baad la soo istaagteen, soo maa? Haddii beri lagu dhaho beenaalaa tahay, waxbaa xanaaqin. Marka dulqaadkeeda yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo laabto. Inaan soo caanbaxa rabaa, arrintaas diinta lagu soo aanbaxaayo arrin sax maahan, waa arrin u baahan dhalinyarada in laga waaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa maalin baad dhiman doontaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Aniga hadlaya, adigaba iyo kan dhegaysan doonaa. Walaaladeyda qiimaha badan oo diinta hala ilaaliyo. Diinteenu waa lama taabtaan waay. Ya qofka muslimka, saxaabada dhiigooday u horeen, waqtigooday ku bixiyeen, adigna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaftamaysa. Ma waxaad noqonaysaa sidii Abijahl, walciyaadu billaah? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Dadka mu'miniinta markay soo maraanay ku qosli jireen, waa ku kaftami jireen, waa kuwan kuwii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam rumeeyay dhihi jireen. Ma kuwaasoo kalea doonaysaa inaad noqoto? Ma waxaad doonaysaa Abijahl inaad meel kala gasho? Ma waxaad doonaysaa inaad Fircoon meel aad la soo istaagto, walciyaadu billaah? Kalaa waxaasha, adigoo mu'mina oo muslina oo shahaadanaysa inaad haddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku xadgudubto, saxwan. Qodobka lixaad, ujeedadan ka lahayn ani kolley aragtideyda gaarka markaan social media aada u fiiriyo muddooyinkan, dadka social media ka hadlow, dulqaadkii waa nadan dhabaysay. Mararka qaar waxay mudan yihiin dadka caqliga leh inay midoobaan. Qof kastoo diin ku jirto oo islaamnimo aaminsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, dadka diinta falxumeyna waa in loo midoobo waay, waa ficlan wa qowlan wa caqlan in laiska dhiciya oo lala hadla oo loo sheega, la yiraahdo waxaad samaynaysaan waa qaldanya. Qof walbow diintan mas-uul baad ka tahay, dhinaca joogto yaa looga imaan. Diinta Alla ka difaac qof alla qofkii duulaan ku ah oo doonaya inuu diintan fool xumeeyo oo diintan dhaqankeedii uu ku cayaaro, asluubkeedii ku cayaaro, oo raba inuu maaragtay fogeeyo. Marka dad badan baa kusoo caanbaxa maaragtay in diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay weji kale u yeelaan, iyagoo meelo badan soo marayaan. Muddooyinkan waa lasoo waday brobaganda, dugsiyada lagu furxumeeya gabdhaha, dugsiyada waxay yeelaan, diinta waxaan mas-uul ka ah. Haddaan halkaas saxo wax badan, macalinka waa bini aadan, macalin wuu qaldami karaa, laakiin cajalad waxaa jirta qaladaadka dugsiyada nooga hadlay. Dabcan waxaan rajaynayaa dabcan haddii qof qaldamay, kulle ibni aadan khata in la saxo, laakiin diinta mas-uulka ma ahayn. Shaksiga asa qaldamay waa adoo qadka ka leexday. Meeqa bini qof walbuu qaldamaa. Ambiyada calayhim salaam qaldamayeen, wax lagu saxayay waxyi. Marka waxaan leeyahay ujeedda fog baa ka dambeysa runtii arrinta, arrin sahlan maahayn. Waxaana Ilaahay ka rajay subxaana wa tacaala dhalinyaradaas wax walba kaftan ka dhiganayo in la joojiyo. Maalin dhaweeday ahayd, laba hablood waa isqabnaa waxay dhaheen, walciyaadu billah, waan ku kaftamayna. Marka haddii aaladan yar ee muraayada gadaasheed cajalad lagaa duubay oo intaad dhimatana qabrigaada ku jirtona adduunyada qof walbana uu fiirsan doono, daawan doono, war adi maxaa caaqiba ku ah? Caaqibadaadii maxay noqonaysaa? Ikhwatii, intaasaan kusoo gaabin runtii. In diinta lagu kaftamo ama lagu cayaaro arrin sahlan maayo. Qofka hadduu banaysto oo ictiqaado, waxaa waaye diinta looga baxa, walciyaadu billah. Inaynu aada iskaga ilaalino waxyaalaha diinta lagu kaftamayo, in la dadaalaa muhiim ah meel kastoo la joogaba. Qof walba uu diintaas mas-uula ka tahay. Ilahay waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala, aniga hadlaya idinkaba, inuu Ilaahay xaq nagu sugo, xaqana xaqa noo tuso, baadilkana baadil. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.